Horta 90 jir baan hadda. Inaan intaa ka yaray rag baa moodayey, 90-ka waa buuxiyey. Ilaahay mahadiyey. Miyaan ku dhashay miyaa cidina ogaan karaysaa? Dulla Cararaaf ma maqashay?
Si wanaagsan.
Dulla Cararaaf baanu ku dhashay.
Ololaha laakiin ugu ballaaran ee berigaa aad qabateen waxa uu ahaa kii reer miyiga sidii loo gaarsiin lahaa waxbarashada. Ololahaasi bal habkii loo agaasimay iyo qaabkuu ahaa iyo siduu u dhacayo maxaad ka xasuusan kartaa?
Dhowr maalmood baa bil miyay ahayd baa waxaan kari waayey alif baa sacdii baan kari waayo. Markii dhowr jeer lay karbaashaan ka cararay, dabeetana toosun baa lay qoray, iskuulka lay qoray. Waxaanu ku bilownay a la al, way isku dhufteen, saasaa sahlanaatay. Afka dee waynu ku hadlayne, qoraal un baanu lahay. Wuxuuse u baahnaa cid geesinimo la timaada oo qorta. Laatiin baa lagu qori jiray, Cismaaniyaddii baa la isku dayey, waxba way socon weyday.
Waxaan doonayaa inaan su-aal kaloo gaara aan ku weydiiyo. Yacni magacaan ka hadlayaa, Saleebaan Gaal, siduu ku baxay magacaas, dad badani way doonayaan inay ogaadaan.
Talyaan bir horu dhintay. Waxaa dilay nimankii isticmaarka eriyey. 1962 baa go'aan la gaadhay oo ay yidhaaheen, war laba af ma wadi karno, saddex af aynu noqdaa afkii rasmiga ahaa aynu helno. Macallin baa noqday, dabeetana maxfiiskii manaahijta baan tegey, raggii idin kacaameeyaan ahaa manhajka sameeyey, waagtii textbookskaa qoray. Markii aan intaa dhameeyeyna agaasimii guud baa layga dhigo, waxaa la yidhi daadaba fuli.
Marka doorka bal aqoon-yahankii iyo saraakiishii waxbarashada ee xilligaasi ay ku lahaayeen ereybixinihii loo isticmaalay sida waxbarashada oo kale iyo bal sidaa uga howlgasheen arrintaa.
Dee dadku waa dadaalay, hawshana wuu wadaa. Waxaa inoo dhiman waxa weeye adduunka unaynu golayaashiisa soo fadhiisanno oo waa jiraan idhaahno bararana dhegeyso. Soomaali dambe oo dowlad isku noqonaysa yaa ma dhacayso.